Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Gedo ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan ay halkaasi ka wadaan xubno kala duwan oo hore uga tirsanaa maamulkii hore ee madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamadaasi ay u jihaysteen dhinaca gobolka Baay, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan ay abuurayaan cabsi la xidhiirta suurtagalnimada iskudhacyo ka dhaca deegaanada u dhexeeya labada gobol. Xogo cusub ayaa tilmaamaya in ciidamadan ay heleen taageero militariyo mid maaliyadeed oo ka imanaya qaybo ka mid a maamulka Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiintii hore ee maamulkaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay dhaqdhaqaaqyadan ayaa bilaabay feejignaan adag, iyagoo diyaariyey qorshayaal lagu wajahayo ciidanka ku soo wajahan gobolka. Waxaa sidoo kale la soo sheegayaa in bannaanka gobolka Baay laga bilaabay rondooyin lagu sugayo amniga si looga hortago weerarro ama iskudayo hor leh oo amni dara keeni kara. Intaasi waxaa dheer, wararka ayaa sheegaya in hawada gobolka Baay ay gaaf wareegayaan diyaaradaha aan duuliyaha leen ee loo yaqaano droniska, kuwa ay dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya si loola socdo dhaqdhaqaaqyada ciidamada la sheegay inay daacadda u yihiin madaxweynihii hore ee maamulkaasi, mudane Cabdilcasiis Xasan Laftagareen. Xogtan haddii ay noqoto mid la xaqiijiyey, waxay muujinaysaa xaalad sii cakirmaysa oo u dhexaysa dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa militariga Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo khatar ku ah xasiloonnida gobolka, islamarkaana keeni karta iskudhacyo aad u ballaaran. Wararkeennii caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba joojiyey wafdigii Maraykanka ee u safri lahaa dalka Bakistan si ay uga qayb galaan wadahadallada u dhexeeya dalka Maraykanka iyo weliba dowladda Islaamiga ee Iiraan. Trump ayaa si kulul u sheegay inuusan mar dambe aqbali doonin safarro dheer oo aan natiijo muuqata lahayn, isagoo yidhi: "Waxaan u sheegay kooxdayda, maya, ma aadaysaan safar duulimaada oo qaadan kara 18 saacadood si halkaasi ay u tagaan. Dhammaan kaararka awoodda annaga ayaa gacanta ku hayna, iyaga ayaana nala soo xidhiiri doona. Mar dambana kama yeeli doonno inayna hagaan." Wuxuu sidoo kale waxaan la aqbali karin ku tilmaamay safaro qaadanaya 18 saacadood oo lagu dilayo wakhtiga, lagana hadlayo waxaan waxba ka jirin. Go'aankan ayaa muujinaya isbeddel adag oo ku yimid siyaasadda diblomaasiyadeed ee Maraykanka, iyadoo Washington ay u muuqato inay cadaadis saarayso dhinacyada kale ee wadahadallada, islamarkaana ay ka baxayso habkii hore ee safaro joogto ah iyo weliba wadahadallo furan. Tallaabadan ayaa sidoo kale imanaysa xili ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo wadahadallo xasaasi ah oo gobolka ka socda, taasoo keeni karta dibudhac ama hakad ku yimaada dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu wada in xal looga gaaro khilaafka haatan ka taagan guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeenii deg deg ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan hadaad ku cusubtahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa iyo weliba falanqayntoodii gaarka ahayd. Maalin wanaagsan.